Ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Marwo Catriona Laing, ayaa maanta booqasho ku timi xarunta Hiraal Youth Center, oo ah xarun ka shaqeysa horumarinta dhalinyarada oo ay maalgeliso hay'adda UNFP. Ergeyga ayaa waxaa xarunta ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka socday hay'adda UNFP, hay'adda wadaniga ee SOASCO iyadu xarunta gacanta ku haysa iyo maamulka xaruntaasi. Ergeyga ayaa booqashadeeda ku soo indhaindhaysay guud ahaan xarunta, gaar ahaana goobaha kala duwan ay ka socdaan tababarada horumarinta dhalinyarada, iyadoo mid mid ula kulantay ardayda ku jirta tababarada barashada luuqadda, suuldhabaalaha, cunto karinta, dawaarka, barashada kamaradaha, muuqaal samaynta iyo xinaha. Ergeyga ayaa aada ugu qushuucday shaqada ay xaruntu bulshada u hayso, iyadoona maamulka xarunta uga mahad celisay dadaalka ay ugu jiraan kor u qaadista xirfadaha dhalinyarada. Ergeyga ayaa dhinaca kale booqasho ku tagtay xarunta caafimaadka ee Hiraal oo bulshada si lacag la'aan ah ugu qabata adeegyada kala duwan ee caafimaadka. Ugbaad Axmed Cali oo ah madaxa xarunta caafimaadka ayaa ergeyga iyo wafdiga la socday faahfaahin ka siisay adeegyada xarunta ay bulshada u hayso.
Counseling sessions for the youth who come here from the outside about GBV, harmful practice, including GBV, FGM, child marriage. We also provide SRH counseling sessions. We also provide breastfeeding, prenatal, postnatal counseling sessions. Yes, and menstrual management. So here we have the sanitary pads for the youth, for the girls who come here. And also we provide a clinic, a lab, laboratory services, basic laboratory services. We also go outside to provide awarenesses about child marriage, breastfeeding, and mainly in the IDPs.
Fantastic.
And we provide family
Oh, this is UNFPA's business, yeah.
We have the family planning communities here. So we provide them for the girls or for the youth. We also go outside. We provide awarenesses during the gatherings, youth gatherings, about STDs, about HIV, about family planning, everything.
Fantastic. So if they're coming on the course here, they get free sanitary protection.
Yes. Free confidential, private.
Right.
Ugu dambeynna, Muune Maxamed Cali oo ah maamulka xarunta Hiraal Youth Center ayaa ka warbixisay booqashada ee ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ku timi xarunta Hiraal.
Ugu dambeyn, Muune Maxamed Cali oo ah maamulka xarunta Hiraal Youth Center ayaa ka warbixisay booqashada ay ergeyga gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ku timid xarunta Hiraal Youth Center.
Xarunta Hiraal Youth Center saaka waxaa nagu soo booqday ergeyga guud ee xoghayaha Qaramada Midoobay, Marwo Catriona, oo kormeer ku mareysay xarunta qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay, hadday noqoto qeybta traininada oo hadda ay ka socdaan lix tababar, hadday noqoto qeybta caafimaadka oo adeegyo caafimaad u fulisa ardayda xarunta dhigata iyo guud ahaan inta kale ee bulshada ku hareereysan, iyo hadday noqoto serviceska ay xaruntu ku promote garayso, kor ugu qaado dhalinyarta oo ay ka mid yihiin playgroundka iyo creation spaceska. Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan maanta xarunta ku soo dhaweyno, sidoo kale aanu ka wada hadalno muhiimadda ay leedahay in dhalinyarta lagu empower gareeyo inay bartaan xirfadaha kala duwan.
Xamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.